Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlay telefishankan Horn Cable TV waxa uu sheegay inay muddo dhaafeen xubnihii wasiirada ee madaxweynaha Somaliland soo magacaabay bishii sagaalaad labadeedii. Waxaanu uu sheegay inaanay ilaa hadda hor iman xubnahaasi golaha wakiilada si loo ansixiyo. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu eriyo xubnahaasi soona magacaabo xubno cusub oo golaha wasiirada ku biira.
Bahda Horn Cable TV, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sida dastuurku waajibinayo qodobkiisa 114aad farqadiisa saddexaad, muddo 3 bilooda oo 90 cisho gudahooda ayay waajibinayaa in mas-uuliyiinta madaxweynuhu magacaabo ama xeerarka uu madaxweynuhu soo saaro ama magacaabis ha noqdo ama sida in golaha wakiilada lagu hor keeno. Macnaheedu haddaan golaha wakiilada la hor keeno, aanu golaha wakiiladu ansixin, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Markaa mas-uuliyiintaa muddadii dastuurku waajibka ku way dhaaftay. Sidaa aawadeed madaxweynaha waxaa ku waajiba inuu xukuumaddaba mas-uuliyiintaa cusub ee xilligaa uu magacaabay magacaabistaba soo sameeyo, mas-uuliyiinta horena uu shaqada ka joojiyo, mas-uuliyiin cusubna uu soo magacaabo. Golaha wakhtigii la keeni lahaana dee iminka wakhtigiiba uu ka dhacayo, ma lama keeni karo xilligii la keeni lahaa, way dhaaftay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.